Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mar kale iyo taxanaheennii cusbaa waan oga sheekeynaynay waxyaabaha aan ka baranayno bisha barakeysneed ee Ramadaan. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa bisha Ramadaan iyo waxqabadka. Waxqabadka markii laga hadlayo waxay noqon kartaa wax walba, waxqabad adduunkaaga aa wax ka qabsanaysid ama aakhiradaada inaad wax u qabsanaysid. Kulligood waxa laisku dhahaa ama aan kusoo koobaynaa waxqabad. Waxaa soo hoosgali karta waxqabadkaas shaqooyinka la qabto oo dhan oo yowmiyan loo sameeyo iyo waxyaabo kale oo hoos imaanaya. Marka faahfaahinta ayaan kusii ogaan doonaa waxa aan uga dalan leeyahay waxqabadka bisha barakeysneed ee Ramadaan. Dad badan oo jiilkan cusub hadda aan anaga ka mid nahay xilliga hadda nool waxay u haystaan ama ay u fakerayaan qaab ah Ramadaan markuu soo galo in layska nasto, in wax walba la joojiyo, in layska seexdo, in aan waxba la qaban. Qaab noocaas ayaa dad badan ay u fakeraan oo waxaad arkaysaa habeenkii oo dhan inay soo jeedaan oo ay ku soo jeedaan waxyaabo badan. Laga yaabo xataa waxyaabahaas inay yihiin waxyaabo maalayacni ah, inay iska ciyaarayaan, inay ismashquulinayaan, inay soo jeedkaas ay ku wada jiraan. Subaxii markii la gaaro ama maalintii markii la gaarana inaad arkaysid ku dhowaad kalabar maalinkii in ay hurdo ku dhammaysanayaan oo aad arkaysid inay iska jiifaan, inta kale soo hartayna ay ku leeyihiin waxba ma qaban karno ama tabar la'aan baa jirta ama soonkiiba ay haya. Waxaan rabaa marka laba arrin inaa meeshan aan keenno si aan u fahanno arrintaas xalkeeda iyo meesha ay ka timaaday kulli inaan isla fiirino. Midda koowaad, dadkii naga horeeyey, jiilkii naga horeeyey, ilaa asxaabtii aan geyno, ilaa awowayaasheenna aan soo gaarsiino, intaas jiilka isku wada xiran, inkastoo dhowr jiil oo kala duwan ay yihiin, balse wax ay ka simnaayeen baa jira. Wixii awowayaasheena ka dambeeyey oo jiilkan hadda aabayaasheena iyo jiilkeena hadda jooga baan rabaa inaan isku daro iyo jiilalka soo socda oo imaan doona ayagana caqabada haysata. Dadkii hore haddaan ku hormaro marka, jiilkii hore waxaa jira kutubta siirada markaad akhrinaysa ama kutubtii hore oo culammada ka sheekeynaya waxaa loo yaqaanaa asalaf saalix, oo dadkii hore, culimmadii hore, saxaabadii, taabiciintii iyo taabiciintii dadkii kasii dambeeyey, dadkaasoo dhan isku wada dar salaf saalixa loo yaqaanaa. Dadkaasi bisha barakeysneed ee Ramadaan markay usoo gasho qaab fikirkooda dhan wuu isbedeli jiray. Waxay u arki jireen in ay tahay fursad dahabi ah oo soo martay bisha barakeysneed ee Ramadaan. Waxay samayn jireen wax walba ay qabanayaan oo noloshooda kale ah iyo culuumta kale ay ku mashquulsan yihiin ay baranayaan ama ay barayaan ayaga dadka, ama waxyaabaha ay qaban jireen bilaha kale kulligood meel ay iska wada dhigi jireen. Waxay usoo jeesan jireen inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha bishan gaarka ay la tahay keliya. Waxaa tusaale yar usoo qaadan karnaa Qur-aanka iyo bisha barakeysneed ee Ramadaanka iyo sida ay ula dhaqmi jireen. Waxaad arkaysaa markii laga sheekeynayo asxaabtii, taabiciintii iyo dadkii ku xigayba ay tababareen ayaga in Qur-aanka uu boos weyn uu ka joogay, qaabka loo akhrinayo, xilliyada la dhammaynayo, inta jeeroo la dhammaynayo, kulligooda wax aadan macquulsan karin buu ahaa. Tusaale haddaan soo qaadano nin la dhihi jiray Qataada. Qataada wuxuu samayn jiray soonka intaan la gaarin wuxuu ku dhamayn jiray Qur-aanka isbuuc walba hal mar ayuu dhamayn. Bisha Ramadaan markii la gaarana saddexdii maalin kasta hal mar ayuu dhamayn jiray. Macnaheeda waa maalin walba 10 jus ayuu akhrin jiray. 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan markii la gaarana habeen walba hal mar ayuu dhamayn jiray. Habeen walba hal mar ayuu dhamayn jiray. Sidoo kale waxaa jira Saciid ibnu Jubayr oo ka mid ahaa taabiciintii iyo Aswad ibnu Yaziid, asagana isku mid bay ahaayeen. Waxay dhamayn jireen labadii habeen kasta hal mar ayay dhamayn jireen, oo u dhigan 15 jus inay dhammeeyaan habeen walba. Waa ragga ugu yaryar baan isleeyahay raggan. Bukhaari aan wada naqaano oo axaadiistoo dhan ninka ansixiyey oo ka kala saaray axaadiista daciifka ah iyo kuwa saxda ah, ninka kala saaray oo kitaabka ugu saxiixsan axaadiista markii la dhaho Bukhaari, waxaa lagu leeyahay marka Ramadaan la gaaro maalin walba hal mar ayuu ka dhex bixi jiray oo 30-ka jus hal maalin ayuu ku dhammayn jiray. Waxaa la mid ah Cusmaan ibni Cafaan oo aad taqaaneen oo khaliifkii saddexaad noqday, oo Abubakar iyo Cumar markii laga soo tago, Cusmaan ibni Cafaan oo khaliifkii saddexaad maalin walba isagana wuu dhammayn jiray. Sidoo kale imaamkeenii aan taqaanaan Imaam Shaafici oo madhabkiisa aan haysano, isaga challengegan Qur-aanka akhriska asagaa soo afjarayba. Waxaa lagu leeyahay bisha barakisneed Ramadaan markii la gaaro wuxuu dhammayn jiray 60 jeer. 60 jeer ayuu Qur-aanka khatimi jiray, oo 60 jeer Qur-aanka khatimi jiray waxay ka dhigan tahay habeenkiina mar buu dhammayn jiray, maalintiina mar buu dhammayn jiray, oo 30-ka maalmood laba jeer buu dhammayn jiray, habeenkiina mar, maalintiina mar. U dhiganta marka xisaabta marka isku wada darsado 30 maalmood oo 30 jeer ah, 30 habeen oo 30 jeer ah, 60-kaas ayuu Qur-aanka ku khatami jiray. Ka waran marka xaaladeenna iyo dadkii hore qaabkay Qur-aanka u akhrin jireen. Marka ninka ugu yaraa aan aragnay wuxuu noqday ninka saddexda maalin ku dhammaynayay, inta kale waa aragteen inta ay ku dhammaynayeen. Su-aashaas weydiinaysa waxay tahay marka dadkaas camal kale maysan lahaayeen miya, oo wax kale maysan qaban jirin, Qur-aan keliya miyay akhrin jireen? Okay, Jawaabtu waxay noqonaysaa qaabka ay ula tacaamulayaan Ramadaanka ayaa ka duwaneyd qaabka annaga ula tacaamulayno, oo sida annaga ula dhaqmayno iyo ayaga siday ula dhaqmayaan laba waxay kala ahaayeen laba arrimood aan islahayn. Ayaga waxay ku arkeen fursad dahabi oo noloshoodii mar soo martay, saas darteeda in awooddoodoo dhan ay geliyaan inay uga faa'iidaystaan, wax walba ay samayn karaanna inay geliyaan. Waa midda kale, ayaga waxay yaqaaneen, dadkii horey baan ka wadaa, waxay aqoon u lahaayeen awooddooda inta ay la eg tahay, dulqaadkooda nafsiyan iyo jir ahaan inta ay la eg tahay, awoodda jirkooda ku jirta ayay ogaayeen. Saas darteeda way ka faa'iidaysteen oo wax walba ay uga faa'iidaysan karaanna way geliyeen. Balse annaga jiilka hadda joogo annaga ah, awoodda jirkeena iyo nafsadeena iyo dulqaadkeena intuu la eg yahay ma naqaano. Oo haddii aan damcno inaan wax qabano, waxa ugu horeeya nagu soo degaya waxay tahay waaba sooman tahay, daal baa ku haya, tabartaada way yar tahay, maxaa samayn kartaa? Oo intaasoo dhan miyaad samayn kartaa oo miyaad akhrin kartaa? Inta aanan ka jawaabin su-aashan ah maxaa samayn kardhaa, waxaa meeshan keenaynaa hadda waxaan ka hadalnay waa Qur-aanka keliya, laakiin waxaa ogaataa waxyaabo kaloo badan marka kutubta taariikhda aad dib u akhrisid ama siirada aad dhegeysatid ama laga sheekeynayo taariikhdii hore oo ku saabsan muslimiinta iyo dadka islaamka iyo Ramadaanka, waxaad ogaanaysaa bisha Ramadaan bilaha kale way uga shaqo badnaayeen. Oo bisha barakeysneed Ramadaanka marka uu soo galo waxay ahayd xilliyada ugu badan ay jihaadka qaadi jireen oo dagaalada ay geli jireen oo dagaaladii lagu xoreyn jiray. Dee waxaan ka wadaa dagaaladii saxda ahaa oo jihaadkii saxda ahaa markii la geli jiray oo gaalada lala dagaalami jiray, lasoo islaamin jiray, oo diintana xilliga ugu badan ay faafto waxay ahayd marka bisha barakeysneed ee Ramadaanka uu soo galo. Marka waxaad dareemaysaa howlihii ugu adkaa oo dhan waxay qaban jireen bisha barakeysneed ee Ramadaanka. Anaga markaa usoo noqono, marka laba arrin baana haysata dhanka Ramadaanka naga haysata. Tan koowaad waa midii marka hore aan ku bilaabay oo ahayd awooddeena heerka ay la eg tahay inaanan garanayn waxa aan qaban karno iyo sida aan u qaban karno midna inaanan ogeyn. Oo dadkii hore saan soo sheegayba waxay garanayeen awooddooda inta ay la eg tahay, kadibna sida ugu wanaagsan ayay uga faa'iidaysteen. Oo xadiiskii waxay ku dhaqmeen ahaa ina Allaha tacaala yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, oo ah Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu shaqo qabanayo inuu sugo sida ugu wanaagsan inuu u qabto. Xataa shaqada aa qabanaysid cibaadada way soo gelaysaa haddaa u niyeysatid iyo haddaa si wanaagsan aa u qabatid, labadaba way soo gelaysaa. Marka dadkii hore xadiiskaasi waxay ugu dhaqmin jireen sida ugu wanaagsan. Annaga marka ta koowaad oona haysato oo aan dhahay waa awooddeena inaanan garanayn. Waa midda labaade iyo midda labaad oo ah inuu Ramadaanka uu naleeyahay wax iska caadi ah, inuu imanayo uu baxayo, aanan ka fikirayn sida dadka hore u fikiri jireen oo ah fursaddan hadda kusoo martay laga yaaba inaysan kugu soo noqon, marka inaad ka faa'iidaysatid. Labadaas farqi ah ayaa inoo dhexeeya annaga iyo dadkii hore. Awooddeena markaan dib ugu soo noqdo, awooddeena ma naqaano oo sidaan uga faa'iidaysanayno iyo inta ay la eg tahay ma garanayno. Waxaan ka wadaa waxaa jira jiil walba jiilka ka dambeeya wuu ka tabar yaryahay, wuuna ka awood yaryahay. Waa siduu Ilaahay adduunka ugu talagalay. Oo Nebi Aadan markii Ilaahay uu abuurtay, awooddii uu lahaa, dhirirka uu lahaa iyo waxa uu qaban jiray, jiil walba ka dambeeya wuu sii yaraanay, wuu sii yaraanay, wuu sii yaraanay. Xadiis sheegayaa baa jira arrintaas. Tusaalaha ugu yar haddaan soo qaato, tusaalaha ugu yar, shaqooyinka waxaas oo dhan ba iska daa. Tusaalaha ugu yar haddaan soo qaato, dadkii wax yar inaga horeeyay annaga, awowayaashiina haddaan tusaale usoo qaato, oo dadka baadiyaha degan bay ahaayeen, awoodda ay lahaayeen marka laga sheekeynayo dee kulligiin waa wada garanaysaan, sheekooyinka waa wada maqasheen. Cunnada ay cunayaan bis haddaan soo qaadan, waxaa maqlaysaa qof safar intuu ka imaado in neef loo qalay. Neefkaas waxaa laga yaabaa inuu ka dhex baxo, uusan u daahinba. Waxaa maqlaysaa laba qof ama saddex qof tusaale ahaan in lagu leeyahay neef geela loo qalay, waxbana kama sareebin oo way wada cuneen. Yacni cunnada ay cuni jireen dadkaas baa waxaa ka qiyaas qaadan kartaa awoodda ay lahaayeen jir ahaan, maskax ahaan, awood ka badan awoodda hadda aan leenahay baa ku jirtay. Anaga haddaa usoo noqotid, waxa aa cunno bal qiimey, waxa aa cunno qiimey. Yacni cunnada aan cunno waa wax aad u yar, saxan bariis, saxan baasta ah oo maqlaysaa oo borotiinka ku yaryahay, oo yacni aanan balance ahayn cunnada laftirkeeda. Taasaa waxay keenaysaa marka in awoodda jir ahaan aanan isku mid noqon karin marnaba dadkii naga horeeyey, oo waxay qabtaan aanan qaban karin. Taasi waa taas. Midda labaad waxay tahay dulqaadka, awoodda dulqaadeed ama dulqaadkana intuu la eg yahay inaanan tijaabin. Oo dadkaas waxay wax ku tijaabiyeen awooddooda ayagoo ogaa, ee haddana waxa ugu badan waxay u sameynayeen inay ogaadaan dulqaadkooda intuu uu la eg yahay. Annagana dulqaadkana inaan tijaabino ama intuu la eg yahay inaanan garanayn. Oo dulqaadka waxa naga qaaday aad aragtay, waxa dulqaadka naga qaadaa waxay tahay social mediaha wax ugu badan inaan isticmaalayno waxyaabo shorts ah, waxyaabo aad u yaryar, clips aad u kokooban.
30 second ilaa 1 daqiiqo inaan daawanayno. Taasa waxay tahay mid dulqaadka dhan kaa qaadaysa, inaadan dhegaysan karin, inaadan daawan karin wax dhaadheer, inaadan dhegaysan karin codod dhaadheer. Waxaasoo dhan waxa dulqaadka ka qaaday waxay tahay waxyaabahan social mediaha oo shortiska loo yaqaano aadka u gaagaaban ayaa dulqaadka naga qaaday. Aan soo noqdo marka mawduucani wuxuu ahaa waxqabadka iyo bisha barakeysneed ee Ramadaanka. Bilowgii Ramadaanka xalqadihii aan soo qaadan waxaa ka mid ahaa caafimaadka, faa'iidooyinka caafimaad ee bisha barakeysneed ee Ramadaanka ay leedahay. Waxyaabaha aan ku xusnay waxaa ka mid ahaa bilow ilaa dhammaad jirkaaga caafimaadkiisa inuu isbedelayo oo dhanka uu aadayo caafimaadka uu dhankiisa u badanayo, oo waxyaabihii sumaysnaa jirkaaga ku jiro oo dhan iyo waxyaabihii xanuunada kuu keeni lahaa oo dhan ay kaa baxayaanoo aad ka dabooweysid. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan soo xusnay, gaar ahaan ragga markii laga hadlayo testosteronkooda inuu kor u kacayo. Testosteronkooda kor u kacayana waxay ka dhigan tahay in jirka uu soo galayso awood dheeraad ah. Awooddaasi dheeraadka ah marka waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Faa'iidaysigeeda marka inaanan garanayn, maalintaas waxaan tilmaannay ama xalqadaas waxaan kusoo tilmaannay in qofka Ilaahay in lagu xiro wax soon loo dhahayay waxay ahayd inuu marka dembi uu damco ama dareen uu soo galo inuu Ilaahay xasuusto. Laakiin taas waxaa kasii weyn aan ka arkaynaa dadkii hore, culimmadii hore ama taariikhihii hore, waxaan ka arkaynaa waxay tahay marka ay gaajaysan yihiin awoodda dheeraadka soo gasho waxay uga faa'iidaysan jireen awooddaasi inay geliyaan wax ayaga faa'iido u ah, inay uga faa'iidaystaan waxyaabahan wax walbo noloshooda ku saabsan iyo wax walbo aakhiradooda anfacaya inay uga faa'iidaystaan. Marka taas ayaa waxay noqotay wax ayna dheeraayeen dadkaas. Anaga aan soo noqono, awooddan waxay u baahan tahay marka mar kale iyo mar saddexaad waxay u baahan tahay inaan uga faa'iidaysano meesha danta inoogu jirta. Tusaale yar baan ku siinayaa si aad u fahantid bisha barakeysneed casharka aan ka baranayno dhanka waxqabadka markii laga hadlayo. Waxaan rabaa tusaale inaan ku siiyo. Tusaalaha aan wada fahmi karnaa waxay tahay company ama hay'ad ama shirkad ayaa waxay soo dhejisay shaqo. Shaqadaas dad badan ayaa codsaday. Kadib waxaad ku soo baxday dadka loo yaqaano shortlistiga ama dadka ku guulaystay inay qaybta koowaad ka gudbaan oo ay u gudbaan qaybta interviewga, oo qaybta interviewga isku diyaarinaya oo ah in lagaa wareysto oo lagula fariisto, lagu qiimeeyo oo CV-ga markaa kasoo gudubtid qaybtii labaad oo wareysiga ahayd inaad u gudubtid. Qaybtan wareysiga marka qolo walba waxay isticmaalaan farsamooyin u gaar ah. Qolaa waxay isticmaashaa inay fiiriyaan dadka dhaqankooda, inay fiiriyaan dabeecadahooda, inay fiiriyaan dulqaadkooda. Marka waxaa la gelinayaa safaf dhaadheer, waxaa la gelinayaa sugitaan aad u badan. Yacni waxyaabo waxaa loo dirayaa badanaa hadda Soomaaliya markaan joogno interview qaabka loo qaado waa inaad soo fadhiisatid, wareysi lagula yeesho keliya. Laakiin adduunka kale markii laga hadlayo interviewgu ka duwan yahay sidaas, oo waxay sameeyaan waxyaaba aad u tiro badan aad la yaabaysa marmarka qaar. Interview waxaan maba ahan aad leedahay. Tusaale ahaan meel kala daadsan baa lagu keenaya, waxaa lagu leeyahay interviewga meeshaana lagaga qaadaya, halkaasii fadhiiso. Waxaa la rabaa marka in la fiiriyo deegaankaas aad soo dhex gashay maku saameynaya, wax ma ka dareemaysaa, wax ma fahmaysaayo, shaqooyinka meesha ka dayacsan wax ma qaban kartaa, oo adiga qof isdiraya ma tahay. Waxaasoo dhan baa waxay tahay marka waxyaabaha la qiimeeyo. Aan usoo laabana mawduucina mar kale, bisha barakeysneed ee Ramadaanka waxaan dhihi karnaa qaabkaan u fikrayna markaan wax ka bedelno, waxaan dhihi karnaa waa meeshii interviewga aan ku mari lahayn oo Ilaahay inoogu talagalay inaan isfiirino waxyaabaha aan ku xunnahay, waxyaabaha aan ku fiicannahay, meelaha aan ku liidano iyo wax walbo nafsadeena iyo nolosheena ku saabsan inaan ka barano. Oo waxaa la rabaa inaan barano dulqaadkeena inta uu la egyahay, waxaa la rabaa inaan barano awooddeena inta ay gaarsiisan tahay, waxqabadkeena inta uu la egyahay. Bishaan barakeysneed inay kasoo dhex baxaan ayaa loo baahan yahay. Haddaa isweydiisid marka, sidee arrintaas ku suurtagelaysaa? Waxay ku suurtagelaysaa bishaan barakeysneed waxyaabaha lagu tilmaamay fadliyadeeda iyo wanaageeda iyo dheeraadka ay leedahay. Haddaa fiirisid waxaad arkaysaa kulligooda inay tahay kuwo ku dhiirigelinaya, kugu kicinaya inaad wax qabatid. Tusaale haddaan soo qaadano, bishaan bilowgeeda waxaa la dhahay wixii shaydaan ahaa oo dhan waa la xiray, albaabadii naarta oo dhan waa la xiray, albaabadii jannada oo dhan waa la furay. Habeen walba Ilaahay dadku wuxuu ka xoreeyaa naarta. Waxaa kale jirta in qofka marka uu sooman yahay ee malaa'igta ay u dembidhaaf weydiiso ilaa uu ka afurayo. Waxaasoo dhan waxaa ka daran isbeddelka qofka afkiisa ku dhacaya oo isbeddelka yarkaa soo galaya. Waxaa la dhahay wuxuu ka caraf badan yahay Ilaahay xaggiisa markii la dhaho miskiga. Waxaasoo dhan marka waa gogol xaar ama horudhac waxay u yihiin qofka inuu uu dhiiranaan uu ka qaado si uu wax u qabto. Waxaanoo dhan waxay u tahay deegaan in qofkii deegaan ahaan loo diyaariyo, deegaan aad wax ku qaban karta in lagu diyaariyo. Marka Ilaahay wuxuu inoo diyaariyey deegaanka aan wax ku qaban lahayn oo wax walba bishan dhexdiisa ku jira waxay kugu dhiirigelinayaan inaad wax qabatid. Marka haddii aad isdhigatid oo waxaasoo dhan aadan ka faa'iidaysan oo aad iska seexatid, xadiis kale wuxuu ahaa nabiga Malaku Jibriil uu u imaaday. Xadiiska waxyaabo kalena uu ka hadlay, laakiin waxaa ka mid ahaa qof bisha barakeysneed Ramadaan u soo gashay misena u dhammaatay asagoona loo dembi dhaafin, Ilaahay naarta ku fogeeyo. Waxaa dhahay Malaku Jibriil, nebigana wuxuu dhahay aamiin. Waxaad dareemaysaa fursadaha bishan dhex yaala aan lasoo koobi karin, fursadaha bishan dhex yaala inay yihiin fursado aad u tiro badan oo la rabo qofka inuu ka faa'iidaysto. Oo saa ognahay waxaa ka mid ah xataa habeenkii Leylatu Qadriga ahaa oo u dhigma 83 sano camal aad qaban lahayd ajarkeeda inuu Ilaahay habeenkaas uu kugu siiyo keliya. Ugu dambeyn, casharka aan ka baranayno xalqadeena maanta oo bisha barakeysneyd Ramadaanka ku saabsan ayaa waxay tahay: Ramadaanku keliya ma ahan cibaado, keliya ma ahan inaad cunooyinkii iyo cabitaanadii aad ka go'day, ee Ilaahay wuxuu ugu talagalay, gadaalna waa ka arki doonaa xalqooyinka kale aan ku sheegi doonaa, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaad adiga aad isku dhistid, in noloshaadoo dhan ay isbedesho, inaad u sahay qaadatid 11-ka biloodoo soo socda shidaalkii aad ku shaqayn lahayd inaad hadda sii qaadatid, sahaydii aad ku shaqayn lahayd inaad hadda sii qaadatid, wax walbuu kusii dhiirigelin lahaa, awood kuu yeeli lahaa, adiga jaajar kuu noqon lahaa inaad bishan aad ka sii qaadatid si acmaashaada ay hore kuugu socdaan, noloshaada dhan horumar aad ka gaartid, tan adduun iyo tan aakhiraba labadoodu isku xiran inaad guul aad ka gaartid. Xalqadeena maanta waxaan rajeynaya wax uun inaad ka faa'iideen. Aad iyo aad baa u mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad. Haadaa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.